Nuxurka wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya waxaa lagu qoray kafarkan buluuga ah. Muxuu yahay? Halkuu ka yimid? Macalankii Soomaaliya mise waa calan caalami ah? Okay, bal ila ee kuwan. Halkan waxay noo saaran wadanka la yidhaahdo South Sudan, oo markii Suudaanta iyo labada Suudaan ay kala go-ayeen waxay ku qorteen wixii ay ku heshiiyeen kafarka buluuga. Okay, kuwana waa wadanka la yidhaahdo East Timor iyo Indonesia, oo iyaguna 2002 meelahaasi kala go-ay. Iyaguna waxay ku qorteen markii ay kala go-ayeen ama wadahadaladoodii hore oo dhan waxay ku qoran jireen barnaamijka kafarkaasi buluuga ah ama jaldiga buluuga ah ee la mid ah. Haddaba maxaa u dhexeeya labada jaldi? Okay, bal taasi inta aynaan faahfaahin, yaa ka faa'iidaystay barnaamijkan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya markii wax xun laga waayey? Maxay mucaaridka Somaliland, kow, huwanta gudaha, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay arintaasi target uga dhigteen, u yool habaabinayaan dadkii ay leeyihiin wafdigii tegay waxay ka baxeen wixii la odhan jiray Somaliland, calankii Soomaaliya? Sidoo kale TV-ga qaranka Soomaaliya oo Maxamed Kaahin ka duubaya ayay iyagana wareejinayaan. Taana waxay tahan doonayaan. Sidoo kale waxaan doonayaa nuxurkii wadahadalada Somaliland miyay dan u yihiin? Sidoo kale safarka labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tagay Etoobiya iyo waxa lagu qorsheynayo, sida oo kale safarka isagana Kenya uu ku tagay dhowaanta, waa maxay roolka uu ku leeyahay wadanka Mareykanka, Ingiriiska iyo European Union? Waa maxay barnaamijkan la wado? Waxaasaan doonaya markaa bal inaan ka hadlo. Marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, kuna soo bir channelkeena iyo Facebookgeena page Dhigaal TV, siina share garee barnaamijku, la wadaago cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, dee indhaha kaga tufo, meel kaste ka tuura, si aynu u fahansiino waxa bulshadeena marhabaabinta oo aynu uga saarno. Okay, aan ku soo noqdo jeldigan aad aragtaan. Waxa weeye jeldi caalamiya. Mar kasta marka ay laba wadan wada hadlayaan waxaa lagu qortaa waxyaabaha caalamiga, sida ma aragtay jeldigani waa ka calaamada Qaramada Midoobay. Haddaad aragteen waa bluegaas. Wadan kasta oo kala go-aya iyaguna waxay ku qortaan taas. Waan idin tusay East Timor, waan idin tusay South Sudan iyo labada Suudaan markii ay kala go-ayeen wadahadaladii ay yeelanayeen. Waa caalami, waana astaan caalamiya. Wax calanka Soomaaliya xiriir lalana ma jiro. South Sudan ma waxay taqaanaa calanka Soomaaliya? East Timor ma waxay taqaanaa calanka Soomaaliya? Adeer, aynu kala xishoono. Caqli daraantooda iyo aqoon gaabnida mucaaridka iyo dadka ma aragta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa nacab Somaliland horumarkeedu mar walba waxay daadisay madhab dubaab. Madhab la yidhaha bay haystaan, waa madhabka diqsiga. Diqsigu meesha dalooshu dadka raaraadsadaa, meel xanuunaysa. Markay waayeen dhaliil kale ayay halkaa dhaliil ka dhigeen. Okay, dhinaca kale waxaad arkayseen mucaaradkii oo leh uu guddoomiyihii dhanaa xirsiga meeqaamkii Somaliland baa hoos loo dhigay, kan kale natus halkee laga dhigay? Wadahadalada waxaa ku qornaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa qodob. Laba madaxweynaha lagu xusay oo layidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Okay, waxa uu xusay Ismaaciil Cumar Geele laba dowladood oo wada hadlaya, Jabuuti ba ay xustay. Okay, haddaa daawatay TV-yada qaranka Soomaaliya iyo siday u hadlayeen warbaahintooda iyo afhayeenadooda, sidoo kale iyaguna saas ahayd. Labada wasiir arrimo gudeed ayaa iyaguna iyo wafdigii ayaa iyaguna maaragtay wada hadlayay. Dad baa waxay ku odhanayaan meeqaamka dadkan iyo dadkan waar Adna Aadan ilaa iyo 60kii hayna hor joogto. Waa sax, Muuse Biixi Kaahin iyo nimanka socdaa rag waaweyn ha ahaadaan, laakiinse hadduu inanka Soomaaliya ka ah yacni ama jagadan hayaa uu 30 jir yahay iyo hadduu 80 jir yahay, micno ma shaqaysa. Dadkan wada hadlaya kuraasta ay hayaan baa muhiima. Waxaasina ma noqonayso dood weeyaan aad u jaban. Marka aad tahay qof mucaarideed bulsho qancinayso, waa inaad keentaa issue saxa oo aad tiraahdaa dhaliilahaasaa jira, waxaasaan soo helay, waxaasaa qaldan. Okay, waxaa la yidhi Somaliland baa la yidhi eeg ha ayaa lagu xusay. Somaliland marka lagu leeyahay waxa weeye dowladda Soomaaliya iyo Somaliland waxay ka wada hadlayaan labadii wadan ee 1960gii midoobay ee mid ay soo laabatay Jamhuuriyadda Somaliland 1991. Lagama wada hadlayo reer, lalama hadlayo cid, lalama hadlayo wadan la yidhaahdo Somaliland ee. Okay, waxa iyadna mudan oo in si saxa looga hadlo u baahan.
Miyay ku jirtaa Khaatumo? Miyay ku jirtaa bahashii? Dee marka Somaliland lala hadlayo, waxa weeyaan waa wadankii iyo khariidadii Ingiriiska intii maxmiyadda u ahaan jirtay iyo intii Somaliland Italianta la odhan jiray qoladaas Talyaaniga. Labadaasaa wada hadlaya, waxna ku heshiinaya. Wax la yidhaha Khaatumo, wax la yidhaha Awdal State, wax la yidhahda Isaaq, wax la yidhaha Ciise, waxaas adeer ma jiraan. Okay, taasi waa intaa. Nimanka mucaaridka waxaan leeyahay, adeer, East Timor iyo South Sudan ma yaqaana calanka Soomaaliya, maxaa iyaga suray? Haddii kale haatu burhaanakum, caddayntiina keensada. Okay, taas intaasaan kaga baxay. Waxaan rabaa haddaba, wadahadalladu dan ma u yihiin Somaliland? Wadahadaladani waxaa la leeyahay ha la sii wado, wadahadaladii ha la sii gugalo. Wixii khilaaf ay u dhexeeyana, khilaafyada la saxaya waxaa ka mid ah: waar annagu wadan baanu ahayne, maxaa keenay inaad ictiraaftaan gobol yar nuskii oo naga mida jufeero degta? Waxyaabahaasoo dhan in meesha laga saaro, in waxa weeyaan wax badan oo aan idiin sii sheegay hore oo waxa jira laga wada hadlay, oo arrintii hubka soo dejinteedii, arrimo fara badan oo ay ka mid tahay deynta, arrimo fara badan oo badda cas, waxyaabahaas weli waa waxyaabahan bislaan, laakiin la isla eegay. Okay, haddaba wadahadalladu way sii soconayaan, waana wax socday, wax ceebi ku jirtayna ma aha. Laba wafdi baa la magacaabaya, baarlamaanka la marinaya, wixii laga wada hadlayay wax furan buu noqonayaa, ummadoo dhan loo furay. Waxyaabaha kale ee dee ilaa iminka intayna bislaana iyaan laga hordhicin. Taas waa mid. Madaxweynuhu markuu kan soo dhammaysto, waxa uu safar ugu baxayaa wadanka la yidhaahdo Ethiopia. Sidaan xogta ku helno, Ethiopia dhowaan buu tegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimaha Ethiopia laga wada hadlay waxa weeye xidhiirka horta Ethiopia Somaliland xoogay waxaad moodaa inuuna sidii hore ahayn dhinacyo fara badan. Wada shaqayntii sirdoonka Somaliland iyo sirdoonka Ethiopia ay u wada shaqayn jireen ee adkayd ee argixisada iyo nimanka khawaarijta meel kasta loogu wada tegi jiray, horta intii lasoo wada celiyo. Number labaad, in heshiiskii kale ee ahaa inaan jabhada iyo bahal la isku samayn oo qofka dembi ka gala Somaliland lasoo celiyo, ka Itoobiyana ka gala lasoo celiyo, oo aan dib oo dambaysa Somaliland loogu soo qorshayn Etoobiya wax ka dhan ah bahashii Somaliland wax ka dhan ah Etoobiya loogu qorshayn. Sidoo kale in ganacsiga Etoobiya iyo Somaliland ilaa 200 milyan gaadha in lasii wado, isticmaalka dekedda oo ay yidhaahdeen 30% maan isticmaalanaa, iyo welibana dekeda qeybta qalalan ee laga sameeyey Wajaale iyo sida ay u isticmaalayaan, waxyaabahaasoo dhan ayaa laga wada hadlayaa, iyo waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay Somaliland. Maadaama uu wafdiga, mid baan idinka hilmaamaya, waxaa heshiis hoose la sheegayaa in lagu soo gaadhay in baarlamaanka Soomaaliya la mariyo, ka Somalilandna la mariyo, in afti laga qaado dadka reer Somaliland inay go'ayaan iyo in kale. Haddii ay doortaan inay go'ayaan, faraha laga qaado. Waana qodobkii ugu muhiimsanaa, laakiin aan lagu shaacinoo wadahadallaa sii soconayo. Waxaa la rabaa in barnaamijka la campaign gareeyo oo waxyaabo fara badan loo wado. Okay, arrinta kalena waxa weye markaa safarka Etoobiya Somaliland in aanay faragelin ku samayn, xagga xuduudaha la wada ilaashado, waxyaabo badan la isla eego. In arrimahaasi ayaa iyadana Etoobiya waa safarka xiga. Safar kale ayuu ku gaalaa bixinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wadanka Kenya, oo iyadna ay kula kulmayo niman fara badan oo halkaasi hay'adaha iyo safiira iyo waxyaabo badan oo arrinta Somaliland iyo sidii ay uga go'i lahayd Soomaaliya, amniyaadka sida loola dagaalami lahaa nimankan iyo intan yara boodboodase gobolka bariga Sool yara dhaqdhaqaaq waxaan cagta la marin lahaa, Somalilantii la yaqaanay inay halkii kasii socotay, arrimaheygii dibadda aada u sii wanaajiso. Sidoo kale waxaa la filayaa dad badan oo Maraykana iyo European Union, UK in goobtaasi arrimo fara badan oonaan hadda rabin inaan ka hor dhacno laga wada hadlaya. Haddaba waa maxay roolka ay ku leeyihiin Maraykanka iyo UK iyo wadamada European Unionku? Rool fiican bay ku leeyihiin arrintan, iyagaa dabada ka wada. Maraykankana sidaan idiin sheegay hadda waad arkayseen maraakiibta meesha imanaysa, maraakiibta adduunka ugu waaweyneyd baa kusoo xidhatay dekeda Berbera. Sidoo kale waxaad arkaysaan waxa meeshii la keenayaa wixii Maraykanka uu saldhigan iyo bayskan si uu usii sallaxdo oo meel amniya oo sallaxan oo dhammaystiran oo Soomaaliya aanay ka hadlin oo cid kastaa loo dhammaystiro ayuu barnaamijkaasi ku xidhayay. Saldhigaasi Maraykanka Ayaa isna maadaama meesha ku jiro wadamada UK-na ay rabaan inay investment fara badan geliyaan oo shidaalkii ka mid yahay iyo waxyaabahaasi ayay iyaguna dabada ka wadaan. Sidoo kale European Unionka ayaa iyaguna barnaamijka dabada ka wada si ay u noqoto badda cas. Waayo waxaa laleeyahay Somaliland hadday dagaaladana sii qaadaan oo dagaalo qabiila ka dhaca halkan Awdal la isku dilo, Somaliland la isku dilo, mucaarid iyo maxaafidku isdilo, balaaya ka dhacdo, burburto, tabtaa Xuutiyiintu ay badda cas u kala xidhatay uunbay noqon doontaa. Dabadeedna baddii caseed waxay noqonaysaa meel aan amni ahayn oo baaba'day oo dhinac walba ka burburaysa. Taasna ma rabaan Yurub iyo reer galbeed, waayo waa halka iskaga xidhantahay. Xataa Shiinaha laftiisa oo iminka waxa uu mar dambe ogaaday in haddii uu dagaalka Somaliland kula jiro uu sii waday, Somaliland burburta, halkana Yemen burburtay, totally waxa dhacaysaa in aanay dhici karin wax socod halkaasi badda cas soconaya. Burcadbadeed baa ka bilaabmaysa, waxyaabo kasii daran baa ka bilaabmaysa. Way Somaliland badda marka la yidhaha dhulka Soomaalida waa xeebta ugu dheer iyagaa kuleh dhanka badda cas. Si kastaba ha ahaatee, arrimahaasi iyo kuwo kaleetaan idiin haynaa. Nimankii cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wuu qarxay, wuu dilaacay, wuu ooyey, wuu yaaban yahay. Somalilantan Ilaahay baa wata weligeed iyo allaheedna loo baqi maayo. 1000 jeer ha loo shiro, 1000 shay ha la sameeyo. Waraad baan idin salaamaya, barnaamijka adiga sheer.